Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Allu'lu'u walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariya wa Muslim, waana dersigeennii 45aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 885 xadiiska raqamkiisu u yahay. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadiisu Anas bni Malik radia allahu canhu. Yaquulu, wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik: jaaa halaathatu rahdin, saddex baa yimi. Rahdiga waxaa la yidhaahdaa 3 ilaa 9 inta u dhaxaysa. Riwaayo kalena marka fasirayso: jaaa halaathatu nafarin, saddex baa yimi, ilaa buyuuti aswaaji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed xaasaskiisa guryahoodii bay yimaadeen. Yas'aluuna, iyagoo weydiinayo, su-aalayo, ka wareysanaya, can cibaadati nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed cibaadadiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala sida uu u caabudayey iyo axwaashii iyo xaaladihii markuu guriga joogo ayay ka waraysteen. Falamaa akhbaruu, markay uga warameen, kaannahu waxaad moodaa taqaaluuha inay yaraysteen baad moodaa, annagu Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh lama mid nihin. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: wa ayna, xaggee baanu, naxnu annagu, min anabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga aanu kala mid nahay? Qad gufira lahu, waa loo dhaafay, maa taqadama, wixii hormaray ee min dembihi, nebiga dembigiisii ahaaday baa loo dhaafay, iyo wamaa ta'ahara, wixii dib marayba. Marka annaga nalooma dhaafin. Haddaan annaga aan naloo dembi dhaafin, Nebi Maxamed lama mid nihine, waa inaanu cibaadada ka badinaa. Qaala axaduhum, midkood baa wuxuu yidhi: amaa ana anigu, fa innii usallii leyla, habeenkii baan tukanayaa, abadan, weligeed, habeen oo dhanba cibaadaan u taagnaanaya. Wa qaala aakharun, mid kale wuxuu yidhi: ana asuumu dahra, sanadkii oo dhan anigu waan soomayaa, walaa ufdiru, mana afuray. Wa qaala aakharun, mid kale wuxuu yidhi: ana actasilu nisaa, anigu dumarkan ka dheeraanayaa, dumarba ma guursanayo, ruux Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa u go-ay baan noqonayaa. Dhaqankaas suurooyinka iyo sheekooyinka waxaa lagu yaqaanaa, yacni markaa nasaarada iyagoo been ka sheegaya. Falaa atasawaju, guursan maayo, abadan, weligay. Fa jaaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yimi, ilayhim, xaggooda. Faqaala, wuxuu yihi: antum aladiina qultum kada wakada, antum idinku, aladiina kuwii baa tihiin, qultum yidhi, kada wakada, sidaa iyo sidaa dadkii yidhi baa tihiin. Amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah, Ilaahay baan ku dhaartay, Alle subxaana wa tacaala anigaa idinku cabsi badan, Allena subxaana wa tacaala anigaa idinku aqaan. Laakinii asuumu, waan soomaa, wa uftiru, waan afuraa, wa usallii, waan tukadaa, wa arqudu, waan seexdaa, wa atasawaju nisaaa, dumarkana waan guursadaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Faman raqiba, ruuxii ka jeesta, can sunnatii, sunnadayda, hadyigayga iyo dariiqayga ruuxii ka jeesta, falaysa minii, iga mid maaha. Qaabka aad Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudayso ama qofka mu'minka ee Alle uu u caabudayo subxaanahu wa tacaala waa dariiq Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh uu jideeyey. Alle wuxuu sharciyeeyey baa lagu caabudayaa, rasuulkuna salawaatullahi wasalaamu caleyh uu bayaamiyo loo soo dhiibay. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1401, Bukhaarina waxa uu ku warinayaa fii saxiixihi kun afar, wuxuu ku warinayaa yani marka 5073 raqamkaa buu ku warinaya. Xadiisu Sacd bni Abi, yani wuxuu ku warinaya 7401. Xadiisu Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: radda rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku radiyey, wuxuu ku celiyey, calaa Cusmaan ibni Madcuun, Cusmaan ibni Madcuun wuxuu ku celiyey o u diiday, attabatula, guurka in laga go-o, in la doobeeyo ayuu u diiday. Walow adina lahu, hadduu u idmi lahaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam, hadduu u ogolaan lahaa, lakhtasaynaa, waanu isdhufaani lahayn, dumarba waa iska dayn lahayno, Ilaahay baan caabudi lahayn subxaanahu wa tacaala. Muslim waxa weeye 1402, Bukhaarina fii saxiixi baabu maa yukrahu min altabatuli waalkhisaa, 5073 raqamka.
Baabu nikaaxi lmutcati wa bayaani annahu ubiixa suma nusikha suma ubiixa suma nusikha wastaqara taxriimuhu ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu baabu yahay nikaaxi lmutcati, mutcada nikaaxeedii. Mutco waxaa la yidhahdaa waa guur yacni ku salaysan ajal iyo muddo iyo madal ku samaysan. 2 bilood baan isqabaynaa, 3 bilood baan isqabaynaa, sanad baan isqabaynaa, 6 bilood baan isqabaynaa, mutcaa la yidhaah. Iyo wa bayaani caddayn la caddaynayu baabu yahay annahu mutcadaas ubiixa in la baneeyey markii hore, suma nusikha la nasakhay, suma ubiixa la baneeyey, suma nusikha la nasakhay, oo wastaqara u sugnaaday taxriimuhu xaaraannimadiisii ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaadho. Xadiisu Cabdilaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu hayn saxaabadii Nebi Maxamed haddaanu ahayn naqsuu kuwa la duula maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, walaysa macanaa nisaa'un, la jirkayagana ma ahayn wax dumara oo nala socday maanay jirin. Faqulnaa waxaanu nihi: alaa nakhtasi, miyaanan isdhufaanayn, ma isdhufaana? Fa nahaanaa, wuu naga reebay nebigu can daalika arrinkaas. Farakhasa lanaa, wuxuu noo ruqseeyey oo noo ogolaaday bacda daalika intaa ka gadaal an natasawaja almar'a, haweenayda inaanu ku guursanno oo meher aanu uga dhigno bisawmi, maro aanu ku guursanno. Suma qara'a, wuxuu akhriyey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alleeya nebigiisa rumeeyeyow, dadkan Ilaahay iimaanka ugu deeqayow, laa tuxarimuu, ha xarimina oo ha iska xarimina dayibaati maa, shay wanaagyaalkii, shaygaasoo axalla allaahu lakum, Ilaahay subxaanahu watacaala uu idiin xalaaleeyey. Oo shayga laydiin xalaaleeyey waxa weeye waa guurka. Allah baa subxaana wa tacaala idiin xalaaleeyey. Inaad yacni markaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu idiin xalaaleeyey ha iska xarimina. Muslim baa 1404 ku warinaya. Bukhaarina kitaabu tafsiir, laa tuxarimuu dayibaati maa axalla allaahu lakum, 4615. Xadiisu Jaabir bni Cabdilaahi wa Salamata ibn Alakwac qaala waxay yidhahdeen: kunnaa waxaanu ahayn fii jeyshin, ciidan dhexdii baanu ku sugnayn. Fa ataanaa rasuulullahi sal allahu aleyh wasalam, fa ataanaa waxaa noo yimi rasuulu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ergeygii uu soo diray baa noo yimi. Faqaala wuxuu yidhi: innahu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh qad adina lakum, wuxuu idiin idmo idiin ogolaaday an tastamtacuu, inaad mutcaysataan, ee fastamticuu, mutcaysta buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Markii dambe Khaybar la gaadhayna waa la xarimay 1405. Yani Bukhaarina baabu nahyi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam can nikaaxi lmutcati akhiiran. Xadiisu Caliy bni Abi Taalibin ana rasuula llahi sal allahu aleyh wasalam nahaa, wuxuu reebay nebigu ummadda uu ka reeba oo ka xarimay can mutcati nisaa'i, dumarkii ajal iyo muddo in lagu guursado, yowma Khaybara, maalinkii Khaybar buu reebay. Wa can akli luxuumi alxumri alinsiyati, dameeraha dadla joogta ah hilibkooda cunitaankiisiina wuu xarimay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Mutcada marka waa la xarimay waqtigaa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Shiicada uunbay baaqi ku tahay. Mutcaduna waxa weeye waa nikaax iyo guur madal iyo muddo ku salaysan. 4007. Bukhaarina baabu qaswati Khaybar 3216 raqamkii ayuu ku warinaya. Baabu taxriimi aljamci bayna almar'ati wa camatiha aw khaalatiha fi nikaaxi. Wuxuu baabu yahay inay xaaraan tahay in guur lagu jamciyo haweeney iyo eedadeed ama haweeney iyo habaryarteed, nikaax iyo caqdi in lagu jamciyo inaanay bannaanayn, xaaraanna ay tahay buu baabu yahay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa yujmacu, lama kulmiyo, nikaax iyo guur iyo caqdi laguma kulmiyo, bayna almar'ati, haweeneyda dhexdeeda, iyo wa camatiha, eedadeed, walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, gabadha iyo habaryarteedna guur laguma kulmiyo. Haddii habaryartu ay horreysayna gabadhay habaryarta u tahay lagama daba keeno. Haddii eedadu horreysay gabadhay eedada u tahay lagama daba keeno. Hadday gabadhu horreysayna maamadii lagama daba keeno. Yacni shay bannaan maaha. Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1408. Bukhaarina baabun laa tunkaxu almar'atu calaa camatiha 5108 buu ku warinaya. Baabu taxriimi nikaaxi almuxrimi wa karaahati khidbatihi. Xubaabiya ruuxii muxrimka ee xajka xidhay inay xaaraan tahay, yacni inuu wax guursado, inuu wax doono oo yacni markaa haasaawo iyo doonitaan uu bilaabana inay karaahiyo tahay oo aanay bannaanayn.
Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhu ana nabiya sal alla aley wasalam tasawaja Maymuunata, Maymuune ayuu guursaday, walxaal huwa isaguna muxrimun, muxrim uu yahay. Musanifku raximahu llahu tacaala wuxuu shuruudda uu ku dadaalaya ay ahayd axaadiista Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, laakiin baabka uu dhigtay iyo xadiiska uu soo daliishaday yani waxay isu yihiin cagsi iyo opposite bay isu yihiin. Xadiisku wuxuu leeyahay tasawaja Maymuunata, Maymuunuu guursaday, wa huwa muxrimun, isagoo muxrimoo xajkii xidhay. Baabkuna waxay ahayd huwa baabu taxriimi nikaaxi lmuxrimi wa karaahati khidbatihi. Xadiiskan Ibnu Cabaas baa ku gefay oo ku wahmiyey oo ismoodsiiyey. Maymuuna waxay leedahay fii saxiixi Muslim sida ku sugan: tasawajanii nabiyu sal alla aleyh wasalam wa huwa xalaalun, isagoo xalaal oo aan muxrim ahayn buu nebigu i guursaday. Abuu Raafic oo ahaa ninkii ka dhex ergeeyey ee nebiga iyo Maymuuna u kala shaqeeyeyna oo xiriiriyeyna wuxuu yidhi: tasawaja rasuululahi sal alla aleyh wasalam Maymuunata wa huwa xalaalun. Marka saaxibulqisa yani ayaa laga hormarinaya hadalka Cabdulaahi bnu Cabaas uu sheegay. 410, yani Bukhaarina wuxuu ku warinaya 1837. Culimaduna waxay ka soo qaadeen xadiiskan Cabdulahi bnu Cabaas wahmi iyo ismoodsiis uu ismoodsiiyey oo uu ku gefay, wayna ku gef xukmiyeen. Baabu taxriimi alkhidbati, khidbadii iyo doonitaankii inuu xaaraan yahay, calaa khidbati akhiihi, walaalkii yani doonitaankiisa korkiisa inuu ku kor doono, xataa ya'dana, ilaa uu u idmo, aw yatruka, ama uga tago. Meel walaalkii uu ku jiray islamarkaana guur ay ku heshiiyeen oo heshiis uu dhex maray inuu ka dabagalo inay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn. Xadiisu Ibni Cumar, Cabdilaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, kaana wuxuu Ibnu Cumar yaquulu ki yidhahda: naha nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu reebay oo ummadda uu ka reebay, an yabiica bacdukum, badkiin inuu iibsado, calaa beyci bacdin, barhka kale beecooda, yacnii inuu beecii uu iibsanayo inuu ku dul gorgoriyo islamarkaana badeecadii uu ku qaaligareeyo ayaa la diiday. Walaa yakhdub, yacni walaa yakhdub alrajulu calaa khidbati akhiihi, ninku inaanu doonin doonitaanka walaalkii dushiisa aanu ku doonin, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waa reeba. Xataa yatruka alkhaatibu qablahu, midkii isaga hortiisa doonay ilaa uu ka tago, aw ya'dana lahu, ama uu idmo, alkhaatibu, yani midkii doonay uu idmo, yidhaahdo: anigu heblaayo waan ka baxay, haddaad dan ka leedahay adigu raadso. 5142 yani ayuu ku tilmaamay Imaam Albukhaari, Muslimna wuxuu ku tilmaamay 1412. Baabu taxriimi nikaaxi shiqaari wa butlaanihi, wuxuu baabu yahay xaaraannimada uu xaaraan yahay guurka shiqaarka loo yaqaano iyo inuu baadil yahay. Shiqaarku waxa weeye gabadhaydan kuu guurinayaa, adiguna gabadhaada ii guuri. Waa laba gabdhood oo laysku ama laba dumara oo laysku bedelay ayadoo wax mehera aan la magacaabayn, muqaabilkii meherkooda la magacaabi lahaana yacni bedelkuu noqonaya qofba qofka kaleta kale uu siiyey, ma banaana. Marka xadiisu Ibni Cumar radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam naha, wuxuu reebay, can ishiqaari, shiqaarkiibuu reebay. Shiqaarka isagaa ku fasiraya: washiqaaru waxa weeye an yatasawaja arajulu, ninku inuu guuriyo, ibnatahu, gabadhiisa inuu u guuriyo nin, calaa an yusawijahu alaakharu, kaa kalena inuu u guuriyo, ibnatahu, gabadhiisa inuu u guuriyo, laysa baynahumaa, dhexdoodana aanu ahaanin, sadaaqun, wax meher ah aanu ahaanin. Sidaas darteed meherku waa xaq haweenaydu ay leedahay. Wa ina axaqu shuruudi ma staxlaltum bihi lfuruujna, xadiiskan soo socdaa inuu caddayn doono. 1415 baa Muslim ku warinaya, 5112na Bukhaari baa ku warinaya. Baabulwafaa'i, oofintii la oofinayay buu baabu yahay, bishuruudi, shuruudii lagu galay, fi nikaaxi, nikaaxa iyo guurka dhexdiisa, oo meherkii iyo wixii la mid ahaayeen. Raggu dumarka yacni xubinkooda taranka ay ku xalaashadeen inay oofiyaan oo bixiyaan baa loo baahan yahay, deynta ay iska bixiyaan. Xadiisu Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu yidhi: axaqu shuruudi, shardi waxaa ugu mudan, an yuufuu, in la oofiyo waxaa ugu mudan. Riwaayaadka qaarkoodna an tuwafuu, inaad oofisaan waxaa ugu mudan, bihi isaga, mastaxlaltum bihi alfuruuj, farjiyaasha wixii aad ku xalaashateen shardi la oofiyo waxaa ugu mudan oo ugu habboon wixii farjiga iyo xubinka taranka ee dumarka aad ku xalaashateen inaad oofisaan buu nebigu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Caadaadka jaahiliga marka Soomaalidu samayn jirtay waxay ahayd Sheikh iskaga meheri, bal aniga xoolaha iga qaadee, xoolaha iga qaadee maaha. Hadday maanta kaa qaadi weydena Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisaa lagaaga qaadayaa, waa deyn lagugu leeyahay. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 2721, Muslimna wuxuu ku warinaya 1418. Baabu shuruudi fi lmehri cinda cuqdati nikaax ayuu Bukhaari ku warinaya. Baabu isti'daani sayibi, garoobtii in idan la weydiiyuu baabu yahay, fi nikaaxi, guurkiiyo nikaaxa dhexdeeda, binudqi, yani hadal ay hadasho, ninkaa waa raba ay tiraahdo. Walbikri, gabadhii bikrada ahaydna idankeedu wuxuu noqonayaa bisukuuti, aamus ay aamusto. Marka la wiilkaa ma rabtaa, yacni shib, hadday aamusto waa rabtaa wey. Haddii kuwii horan baa laga hadlaya, hadda iyagaa danahooda sheeganaya kuwan hadda joogaa. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: laa tunkixu laymu, garoobtii lama guuriyo, xataa tusta'mara, ilaa lala showro lala tashado. Walaa tunkaxu lbikru, gabadhii yaraydna lama guuriyo, xataa tusta'dana, ilaa idan la weydiisto. Qaala wuxuu yaa rasuulalahi, rasuulka ilah, wa kayfa idnuhaa, idankeedu sidee yahay? Qaala wuxuu yidhi: an taskuta, waa inay aamusto buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1419, Bukhaarina wuxuu ku warinaya baabun laa yunkixu alabu waqayrih albikra wasayiba ila biridaaha. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalat: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahu, yusta'maru nisaa'u, dumarkii ma lagala showrayaa, ma lagala tashanayaa, fii abdaacihinna, xubinkoodii taranka marka la guurinayo ma lagala tashanaya? Qaala wuxuu yidhi nebigu: nacam, haa. Qultu waxaan ku yidhi: fa ina albikra, gabadha bikrada ah, tusta'maru, ma lala tashanaya? Yacni tusta'maru, waa lala tashanayaayo, yani fataskutu, markaasay aamusaysa. Qaala wuxuu yidhi: sukaatuhaa, aamuskeeda ayaa idnuhaa, idankeedii abuu nebigu yidhi sala allahu caleyhi wasalam. 1420, Bukhaarina wuxuu ku warinaya 6946 raqamka. Baabu taswiiji al abi, aabbaha guurintiisii buu baabu yahay, albikra saqiira, gabadhii yarayd inuu aabbuhu uu guurin karo ayuu baabu yahay. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: tasawajanii nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa i guursaday, wa ana bintu 6 siniina, anigoo 6 jir ah. Yani waxay ku xidhan tahay masaladu xagga da'da, xagga curfiga iyo koritaanka. Alimaamu Shaafici iyo markay ku wareegayeen dhulka Carabta, yacni waxay yidhaahdeen: waxaanu aragnay, aimada qaarkood Shaaficiyadu ay soo naqliyeen, waxaanu aragnay yani gabadh 18 jir ah oo ayeeye ah. Bal adigu suurayso, 9 jir, 6 jir, 7 jir baa lagu guursaday, 18 jir bay ayeeye ku noqotay, gabadheedii baa gabadh sii dhashay. Marka dadka caqlaaniyiintabaa waxay odhanayaan: see baa Nebi Maxamed gabadh 6 jira u guursaday? Hadda marka si waaqiciya loo daraaseeyo, gabdhi marka reer iyo dhulka galbeedka iyo meelaha barwaaqadu gabadhu ay barwaaqo ku kora, ilmuhu marka la arko, ilmihii markiiba wuu iska weynaanaya. Gabadhi yarad iyadoo 6 jira laga yaaba xaydkii iyo dhiiggii iyo wixiiba inay hesho. Faqadimnaa almadiinata, magaalada Madiinaan soo galnay. Fanasalnaa, waxaanu ku degnay markii magaalada Madiina aanu soo hijroonay, fii Bani Alxaaris ibni Alkhasraj qolada la yidhaahdo. Fa wucigtu, waa lay qandheeyey, qandho ayaa igu dhacday. Fatamaraqa shacrii, timahaygii baa daatay. Fawafaa jumaymatan, yacni fawafaa waxay soo buuxiyeen, jumaymatan xaal ay yihiin. Wafaa bimacnaa ay kasura, way farabateen. Jumana waxaa la yidhahdaa timaha garbaha u daadega. Jumma iyo wafra iyo lima ayaa kala jira. Fa aatatnii ummii, hooyaday baa ii timi, Umu Rumaan, markay xoogaa timihii ii soo baxeen. Wa innii aniguna la fii urjuuxatin, wiifow aniguna aan ku ciyaarayo. Urjuuxada waxaa la yidhahdaa waa wiifowga ama leexada waxaynu u naqaano. Ilmuhu intay laba geed dhexdood xadhig ku xidhaan ayay saa isugu ruuxi jireen. Marka wa innii aniguna la fii urjuuxatin, wiifow ama leexo, yacni markaa aan fuushanahay. Wa maciya, la jirkaygana waxaa ahaaday, sawaaxibun lii, saaxiibado kuwayga ah, gabdho yaryar aanu saaxiibna. Fa sarakhat biya, way igu qaylisa hooyaday. Fa ataytuhaa, waan u imi. Laa adrii, ma garanayn, maa turiidu biya, waxay iga doonayso. Fa akhadat biyadii, gacantay i qabatay, xataa awqafatnii, ilaa ay joojisay, calaa baabi daari, albaabkii daarta ilaa ay joojisay. Wa innii aniguna la unhiju, aniguna aan yani marka neef kudinayo, aan neef kudinayo, yani markaa neef ay iga baxayso, ila qof ciyaarayay baan ahaa.
Xataa sakana, ilaa uu xasilay, bacdu nafasi, neefsigaygii barhkii ilaa uu xasilay. Suma akhadat shay-an, shay bay qaaday oo min maa'in, biya, famasaxat bihi wejhii, wejigaygay ku masaxday, iyo wa ra'sii, madaxayga, macnaa wejigay ii dhaqday. Suma adkhalatnii addaara, daartii bay i gelisay. Fa idaa waaba iyadoo niswatun, dumar oo min al ansaari, ansaar ka mida, filbeyti, guriga ay ku sugan yihiin. Waa dumarkii arooska u diyaarin lahaabaa meesha ku sugan. Faqulna, waxay yidhaahdeen: cala alkhayri waalbaraka, yacni khayr iyo barakaa dusheeda ahaaday. Wa calaa khayri daa'irin, yacni shimbir duulaya ama khayr iyo nasiib bay heshay. Wa calaa khayrin, khayr baa ahaaday dusheeda, yacni daa'irin, kaasoo yani sidii shimbir duulayoo kale. Fa aslamatnii ilayhinna, dumarkiibay ii gacan gelisay hooyaday. Fa aslaxna, way hagaajiyeen, min sha'ni, xaalkaygii bay hagaajiyeen. Falam yurucnii, iguma soo kedin, ilaa rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, duxan, goor barqaa inuu ii yimi. Fa aslamatnii, way ii gacan gelisay, ilayhi, ila nabiyi sal alla aleyh wasalam. Wa ana yowmaidin, aniguna maalintaas, bintu 9 siniina, yacni 9 jir baan ahaa aniguna maalinkaa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi la ii gurigeynayo. Maalinta uu Nebi Maxamed dhintay ee Allah subxaanahu watacaala u oofsaday, Caaisha 18 jir bay ahayd. 1422 ayaa Muslim uu ku warinaya, Bukhaarina 3894 raqamka ayuu ku warinaya. Baabu sadaaqi, meherkiibuu baabu yahay, iyo wa jawaasi kownihi, iyo ahaanshihiisa banaanaanshaha uu bannaan yahay, tacliima alqur'aani, qur-aanka baritaankiisa inuu ahaado, iyo wa khaatama xadiidin, iyo fargashi ama faraati, yacni bir ah, iyo wakayra daalika, intaa waxaan aha, iyo wakayra daalika, kaa qeyrkii oo min qaliilin, wax yar ah, iyo wa kasiirin, wax badan, iyo waistixbaabi, inay sunno tahay, kownihi, inuu ahaado, 500 dirhamin, 500 oo dirham, liman, cid inuu u ahaado, laa yujxifu bihi, aanu ku adkayno mashaqo iyo dhib aanu ku ahayn. Xadiisu Sahl ibnu Sacdin Asaacidi ana imraatan, haweeney baa, jaa-at rasuula Allahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timiyey. Faqaalat, waxay tiri: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaah, ji'tu, waan imi, liahaba laki, inaan kuu hibeeyo darteed baan u imi, nafsii, nafsadayda. Fa nadara ilayha rasuululahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay baa fiiriyey xaggeeda. Fa sacada nadara ilayha, eegmadii buu kor ugu qaaday. Wa sawabahu, hoos buu u dhigay. Suma da'da'a ra'sahu, madaxiisuu hoos u dhigay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Intuu nebigu kor u fiiriyey hoosna u fiiriyey buu marka jeestay, hoos isaga jeestay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Falamaa ra'at ilmar'atu, haweenaydii markay aragtay, annahu lam yaqdi fiiha shay-an, shayna, yani markaa inaanu xukumin nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, ayay jalasad, yani ay fadhiisatay. Falam yaqdi, inaanu xukumin, fiiha, fii sha'niha wa xaaliha, xaalkeedii, shay-an, shayna inaanu ka xukumin ayay jalasad, fadhiisatay. Faqaama rajulu, nin baa istaagay oo min asxaabi, asxaabtiisa ka mid a. Faqaala, wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, in lam yakun laka, haddaanu kuugu sugnayn, biha ay bi haadihi almar'a, yacni xaajatan, waxdana haddaanay kuugu sugnayn, fasawijniiha, ii guuri. Adigu haddaadan dan ka lahayn, rasuulka Ilaah, ii guuri. Faqaala lahu, nebigu wuxuu ku yidhi ninkii: hal cindaka min shayin, agtaada wax ma ahaaday, waxaad ku mehersato ma haysaa? Faqaala, wuxuu yidhi: laa wallaahi yaa rasuula Allah, maya, Allaan ku dhaartay, rasuulka Ilah, waxba ma hayo. Qaala, wuxuu yidhi: idhab ilaa ahlika, ehelkaagii aado, fandur, fiiri, hal tajidu shay-an, shay ma helaysa? Fadahaba, waa tegay, uma rajaca, waa soo laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: laa wallaahi yaa rasuula Allah, Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahay, waxba ma soo helin. Maa wajadtu shay-an, shayna maan helin. Qaala, wuxuu yidhi: undur, fiiri, walow khaataman min xadiidin, faraati ama fargashi ama kaatun, yacni marka xadiida ama birana ha ahaatee, wuxuunkeen. Fadahaba, waa tegay, uma rajaca, waa soo laabtay. Faqaala, wuxuu yihi: laa wallaahi yaa rasuula Allah, walaa khaataman min xadiid, Allaan ku dhaartay, rasuulka Ilaahayow, xataa faraati maar ah ama xadiidana ma hayo. Walaakin haadaa isaari, laakiin kani waa hoosguntigaygii, macawisteydaan haystaa. Qaala Sahlu, wuxuu yidhi: maa lahu ridaa'un, go'na maanu lahayn. Falahaa, waxay leedahay, nisfuhu, macawista barhkeed bay leedahay. Faqaala rasuululahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yihi: maa tasnacu biisaarika, hoosguntigaaga maxay ku samaynaysaa? In labisathu, hadday xidhato, dayib, in labistahu, haddaad adigu xidhato, lam yakun calayha, dusheeda ma ahaanin, minhu shay, yacni waxba iyadii kasoo gaari maayaanoo shayna ma haysato. Dayib, wa in labasathu, hadday xidhato iyadu, Yacnii lam yakun calayka, dushaada ma ahaanin, shay-un, shayna ma ahaan, oo adiga wax kuu hadhayaa ma jiro. Fa jalasa arajulu, ninkii baa fadhiistay markuu quustay, xataa daala, ilaa uu ku dheeraaday, majlisuhu, fadhigiisii uu majliskaa fadhiyay ilaa uu ku dheeraaday. Uma qaama, waa istaagay. Fara'aahu rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu arkay, muwalliyan, asagoo daba jeediyo ninkii iska tegey. Fa amara bihi, amar buu ku bixiyey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, war ninka ii soo celiyo, iigu yeedha. Fa duciya, waa loo yeedhay. Falamaa jaaa, markuu yimi, qaala wuxuu yihi: maadaa macaka min alqur'aan? Maxaa la jirkaaga oo qur'aan ah? Maxaad qur-aan xambaarsantao xifdisan tahay? Qaala wuxuu yihi: maciya suuratu kada wa suuratu kada wa suuratu kada. Caddaha, wuu tiriyey, suuraduu tiriyey, suuratulbaqara ay ka mid ahay. Qaala nebigu wuxuu yihi: ataqra'uhunna, ma akhridaa, can dahri qalbika, yacni qalbigaaga ma ka akhridaayoo dusha ma ka xifdisan tahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala: idhab, tag buu yidhi, faqad mallaktukaha, waxaan kugu mulki siiyo, kugu gacangeliyo, gabadha kuugu guuriyey, bimaa shay baan kuugu guuriyey, macaka, la jirkaago, min alqur'aani, qur'aan. Marka musxafka maaha waxaa lagu guursanayay, waa qur-aanka barashadiisa iyo in la tacliimiyaa lagu guursanayaa. 1425 baa Muslim uu ku warinaya, Bukhaarina 5155. Xadiisu Anas ibni Malikin ana nabiya sal alla aley wasalam ra'aa, wuxuu arkay, calaa Cabdiraxmaan ibni Cawfin buu arkay, asara sufratin, yacni raad jaalla ah, shay jaalla ah raadkiisa. Raggu markay guursadaan cadar koolla ah oo yani khaluuq la yidhaahdo bay ismarin jireen. Qaala wuxuu yihi: maa haada, kani muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: innii tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday. Maxaad ku guursatay baa nebigu weydiiyey. Calaa wasni nawaatin, laftimireed wax leeg oo min dahabin, dahabaan meher uga dhiga. Qaala nebigu wuxuu yihi: baaraka allaahu laka, Ilaahay kuu barakeeyo, awlim, gowracoo weliimo samee, walow bishaati, neef adheena ha ahaatee, allabari iyo yani marka cursi samee. 1427 baa Muslim uu ku wariyay, Bukhaarina baabun kayfa yudca lilmutasawij, baabu fadiilati ictaaqihi amatahu suma yatasawajuha. Wuxuu baabu yahay fadliga ay leedahay xoraynta uu xoreeyo addoontiisii, suma yatasawajuhaa, kadibna uu guursado ruux. Xadiisu Anas ibni Maalikin radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam qasaa, waa duulay nebigu, Khaybara, Khaybar buu ku duulay. Fa sallaynaa cindahaa, Khaybar agteedaanu ku tukanay, salaata alqadaati, salaadii subaxa, biqalasin, mugdina waanu ku tukanay, waqti mugdi aanu tukanay. Farakiba nabiyullaahi sal alla aleyh wasalam, nebigii Ilaahay wuxuu fuulay gaadiidkiisii, wa rakiba Abuu Dalxa, Abuu Dalxoo adeerkiina wuu la fuulay. Wa ana aniguna radiifu Abi Dalxa, Abi Dalxe yani markaa fangalkiisaan ahayo, Abudalxaan ka dambeeyey. Fa ajraa nabiyullaahi sala alla aleyh wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu orodsiiyo socodsiiyey, fii zuqaaqa Khaybara, Khaybar wadooyinkeediiyo luuqluuqyadeedii wuxuu socodsiiyey, yacni gaadiidkiisiibuu orodsiiyey. Wa ina rukbatii, ruugayguna, latamasu, waxay taabanaysay, fakhida nabiyillaahi sal alla aleyh wasalam, bowdadii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Suma xasara alisaara, guntigii baa ka faydmay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, can fakhidihi, bowdadiisii, xataa inii anduru, ilaa anigu aan ka fiiriyo, ilaa bayaadi fakhidi nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed bowdadiisa caddaanteedii ilaa aan ka fiiriyo. Falamaa dakhala alqaryata, yacni degmadii markuu galay Khaybar, qaala wuxuu yihi: Allahu akbar, kharibat alkhaybar, inaa idaa nasalnaa bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Wuxuu nabigu yidhi: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, kharibat Khaybara, Khaybar way kharaabtay buu nabigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Innaa anagu idaa nasalnaa, haddaanu degno, bisaaxati qowmin, qoom saaxadooda iyo dushooda iyo duleedkooda markaanu soo degno, fasaa'a, waxaa xumaaday, sabaaxu lmundariin, yacnii kuwii loo digay subaxoodii, waagu u beriyey subaxaasaa xumaaday buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qaalahaa salaasan, saddex jeer buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wakharaja alqowmu, qoomkiina way soo baxeen, ilaa acmaalihim, camaladoodii bay usoo baxeen iyo beerahoodii inay waraabsadaan. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: Muxamedun, Muxamed weye. Qaala Cabdilcasiis wuxuu yidhi: waqaala bacdu asxaabina, waxay yidhahdeen: waalkhamiisu. Riwaayaadka qaarkeed muxamedun waalkhamiis, Muxamed iyo ciidankii waaye. Khamiisna waxaa loo yidhi ciidankaa shan qaybood loo qaybin jiro: qeyb hore iyo qeyb dambe, maymana iyo maysara, midig iyo bidix, iyo qalbi taliska iyo markaa ciidanka qeybta dhexe.
Qaala wuxuu yidhi: fa asabnaaha, waanu asiibno, waanu qabsannay, canwatan, xoog baanu ku qabsannay. Fa jumica, waxaa lasoo ururiyey, asabyu, dadkii lasoo qafaashay. Fa jaaa Dixyatu Alkelbiyu baa yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahay oo acdinii jaariyatan, jaariyadii addoon iga sii, min asabyi, sabyiga iyo dadka lasoo qafaashay. Qaala wuxuu yidhi: idhab, tago, fakhud jaariyatan, jaariye ka qaado. Fa akhada Safiyata binti Xuyayin ayuu qaatay. Fa jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sal alla aley wasalam, nebigu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa nebiy Allah, acdayta Dixya, Dixya waxaad siisay Safiyata binta Xuyey sayidatu Qurayda wanadiir, Safiya bintu Xuyey oo sayidadii reer Bani Nadiir iyo reer Quraydaad siisay. Laa tasluxu, uma suubato, ilaa laka, adiga mooyaane. Guurka nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh masaalix bay ahaydoo ummadda uu risaalada gaadhsiinaya ta'liif iyo soo dhoweyn bay ahayd, ee maslaxo dantiisa iyo shahwadiisa nebigu uma guursanayn. Lidaalika waxaad dareemaysaa dumarka uu guursadoo dhani wada garoob bay ahaayeen, yani marka uu kusoo dhaweynayo ummado uu kusoo dhaweynayo. Laa tasluxu, uma suubato, ilaa laka, adiga mooyaane. Qaala wuxuu yihi: udcuuhu biha, iigu yeedha. Fa jaaa biha, waa la yimi. Falamaa nadara ilayha nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu markuu fiiriyey, qaala wuxuu yihi: khud jaariyatan min asabyi kayraha, jaariyad kale sabyigan iyo dadkan lasoo qafaashay ka qaado. Qaala wuxuu yihi: fa actaqaha nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu waa xoreeyey. Wa tasawajaha, waa guursaday. Faqaala Haabitun, wuxuu yihi: yaa Abaa Xamsa, Abaa Xamsa waa kunyada Anas ibnu Maalige, maa asdaqahaa, muxuu meher uga dhigay? Qaala wuxuu yihi: nafsahaa, nafsadeedu meher uga dhigay. Actaqahaa, wuu xoreeyey. Watasawajahaa, wuu guursaday nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xataa idaa kaana, markuu ahaaday, bidariiqi, yacni jahasathaa, waxaa u diyaarisay, lahu isaga, Umu Sulaymin, Umu Sulaym baa u diyaarisay oo Anas hooyadiia. Fa ahdathaa lahu, nebiga way u hadiyeysay, min alleyli, habeenkii bay usoo gurigeysay. Fa asbaxa nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu waa waabariistay, caruusan, xaaluu yahay caruus. Faqaala wuxuu yihi: man kaana cindahu, ruuxii agtiisa uu ahaaday, shay-un shay, falyaji bihi, hala yimaado. Wabasada, wuu fidiyey nebigu oo dhulku ku goglay, nidacan, maqaar baa dhulka lagu goglay. Fa jacala arajulu, ninku wuxuu gudagalay, yajiiu, inuu la imaanayo, bitamri, timir. Wa jacala arajulu, ninku wuxuu gudagalay, yajiiu, inuu la imaanayo, bisamni, subag inuu la imaanayo. Qaala wuxuu yihi: wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qad dakara sawiiqa, saloolkii iyo daangadiina inuu sheegay. Qaala wuxuu yihi: faxaasuu, waxay sameeyeen, xaysan, xays bay sameeyeen. Xaysku waa yani shay ay jeclaayeenoo annaga xalwadda iyo buskudka iyo macmacaanku meeshuu naga jooga ka joogay, oo waxa weeye waa subag iyo timir iyo caano fadhi laysku daray. Wax xays bay sameeyeen. Fa kaanat, waxay ahayd, waliimatu rasuulilahi sal alla aleyh wasalam, waliimadii nebigay ahayd. Wuxuu ku wariyey Muslim 1365, Bukhaarina 371. Baabu maa yudkaru fi lfaqidi. Xadiisu Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yihi: man kaanat lahu, ruuxay u sugnaatay, jaariyatun, addoon ruuxay u sugnaatay, oo facaalahaa, nafaqeeya, oo fa axsana ilayha, u wanaag sameeya, oo suma actaqahaa, xoreeyo, watasawajahaa, guursada, kaana lahu, waxaa u sugnaaday, ajran, ajar baa u sugnaaday. Yacnii riwaayo kale waxay leedahay lahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Muslim wuxuu ku warinaya 1365 xadiiska gadaashiiso raqam kaloo gaar u sameeyey oo ah yani 154. Bukhaarina baabu fadli man adaba jaariyatahu wa callamahaa 2544 raqamka ayuu ku wariyey. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Jazakum allahu khayr.